Rajo fiican inuu qarankani yeeshay oo amalka ummaddu uu kor u kacay. Haddaan xusno oo keliya labadii booqasho ee ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey Etoobiya iyo dalka Imaaraadka Carabta, oo labaduba si prestige leh oo ay ka muuqato milgo iyo karaamiya sharaf loogu soo dhoweeyey, iyadoo lagu sharfay in calankii iyo ciidamadii madaxweyne waddan xor ah oo xalaala leh sidii loo sharfi jiray loo sharfay, oo aan ahayn wax qarsoon iyo heshiisyada uu la soo galayba, waxayna tusaysaa inay Somaliland hore u socotay, inuu qarankani mid yahay, inuu leeyahay ummad u shaqaynaysa dalka, in aynu runtii u tahay calaamad la taaban karo in qarankani hore u socdo. Inkastoo aanan xog badan weli ka hayn, laakiin sida wararku qorayaan, sharaf iyo karaamo iyo mashaariic iyo waxtar badan iyo baa Imaaraadka lagala soo kulmay. Waana intii aan Somaliland soo jiray runtii waagii dhowey tegistii madaxweynuhu tegay Imaaraadka kuwii ugu sharafta badnaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee qarankeena loo sameeyo, lagu maamuuso oo milgo la taaban karo, ummaddu u fahanto iyo caalamkuba ayuu ahaa. Waxaan aada iyo aad u filay in xisbiyada qaranku ay si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyaan hadba waxa qarankani ku tallaabsado ee horumar, si mug iyo miisaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waa waxbaa lagu kala duwanaan karaa gudaheena, marna waa guddoomiyaha golaha wasiirada, waxbaa lagu kala duwan, marna waa mideeyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo. Marka uu mideeyaha guud ee qaranka matelayo xisbi iyo qof mucaarada, waxaanu u aragnaa inaanay ku habboonayn in taageero mooye markaa prestigeka iyo imageka qaranka la dhisayo inaanay habboonayn la mariyo milgaha iyo lana muujiyo keli aanshaha iyo qarankan siduu isugu toosanyay, oo aan differencekeenna gudaha ama kala duwanaanshaha guduhu inaanu tegin ta dibadda. Waa sida caalamka lagu yaqaano dal xor ah oo xalaal ah oo wada shaqeeya. Xisbiyada qaranka oo aan Waddani ka tilmaamayo, saaxiibkay Cabdiraxmaan iyo ragga kale ee sharafta leba, waxaan odhan lahaa inaynu u muuqanno in xisbiyada qaranku ay heegan u noqdaan midaynta qaranka iyo in ay waxa guud la wada dhiso oo waxa hoose ee aynu ku kala duwannahay ay noqdaan wax loo kala.